Wadnaha horta waa xubin cajiib ah waaye. Waxaa waaye oo runtii shaqo badan oo muhiimana u qabato jirkanaga. Waa xubinta jirka kamida runtii aan second kamida waqtiga aan nasanin, aan nasanaynin.
Aaminsanay dabcan.
Macnaha haddii aad fiirisid, waxay soo bilaabatay shaqadeeda maalinkii qofku uurka hooyadiis uu ku ahaa 2 isbuuc ayuu inuu wadnaha shaqeeyo uu bilaabaya.
Xubnaha kale jirka. Gartay.
Ilaa maalinkaas laga bilaabo ilaa qofku uu ka dhinto, secondna ma istaago wadnaha.
Waa shaqeynaya. In uu xanuun dareemo oo qofkaas baartiga waa gartay.
Marka hadduu istaagana macnaheedu waxaa waaye qofkiina waa tagay waa macnaheedu. Marka waa xubin muhiim ah. Xanuuno badan baa marka ku dhaca wadnaha. Dabcan mawduucan caawa ama fadhigan caawa kuma soo wada koobi karno, laakiin haddaan si guud u yara taabto, xanuunada wadnaha ku dhaca waxaa ka mid ah matalan wadnaha wuxuu leeyahay korontuu leeyahay uu ku shaqeeyo, halka wadnaha garaaciisa uu ka imaanayo waayo qofku uu laga yaabo marka qaar inuu dareemo.
Sax. Si fiican.
Marka garaacaas wadnaha ama qaabka korontada wadnaha u shaqeyso oo markuu qaldamo oo kaleeto, xanuuno dhinacaas la xiriiraa jiro, ama waxaa la yihahdaa cardiac arrhythmias aa lagu yihahdaa afka qalaad. Af Soomaali dabcan warbixin sax kuma hayno, laakiin waa markii wadnaha garaaciisa uu qalqaldamo waaye.
Gartay.
Waxyaabaa kaloo ku dhici kara waxaa ka mid ah muruqa wadnaha naftiisa markuu jirrado. Waxaa laga yaabaa mararka qaar muruqu inuu weynaado. Soomaalida bararay dhahaan, dabcan magacaas sax kuma ahan, laakiin dabcan ereyka uma hayno. Wadnuhu markuu weynaado muruqiisa oo kaleeto, ama hypertrophic cardiomyopathy waxa la yihahda ayaa ku dhaco.
Okay.
Iyo mararka qaar sidoo kaleeto muruqa naftiisana inuu dabco uu kala fido, waxaa la yihahda dilated cardiomyopathy, oo ayadana weynaado oo kaleeto ha ayadana shaqadii wadnaha ayay saameynaysaa.
Oo u weynaado. Sax.
Xanuunada kaleeto oo muhiimka ku dhacana midkan caawa hadda aan ka hadlayna ayaa ka mid ah oo ah wadnaha xididuu leeyahay, jirka ayuu dhiigga siiyaa, laakiin isaguna dhiig ayuu wadnuhu qaataa. Markii xididadaas markay xirmaan, asna sidoo kaleeto wadnaha xanuun baa ku dhaca. Marka xanuunahaas intaasaan way badan yihiin, laakiin intaas baan hadda aan rabo inaan ka sheego.
Doctore, bal marka hore xanuunadan xidid xireenka wadnaha aynu ugu magac darnay, bal maxay yihiin?
Okay, xanuunadan aan ugu ku magacawnay xidid xiranka wadnaha, horta afka qalaad waxaa lagu yiraahdaa coronary artery disease ama ischemic heart disease na waa la dhahaa. Erebixin Soomaaliya ahoo dabcan official oo fadhisa ma hayno, laakiin markaan fiifiirinay waxaan is iri amay macan ahaan un waa un xididkii wadnihii ugu dhow kaas waaye.
Fadhisa. Tan ugu dhowna.
Marka xanuunka marka wuxuu yahay, sidaan horey u tilmaamay, wadnuhu wuxuu leeyahay shaqadiisu waxaa waaye in uu dhiigga jirka siiyo oo uu gaarsiiyo tin iyo cirib.
Xidid. Siiyo.
Dhiigga gaaraya jirka wadnaha ayaa bamgareeya, banaanka saa u soo saara si ay u gaaraan.
Inta ka dhexeysa. Si fiican.
Marka wadnaha isagoo shaqadaas qabanayo oo xubnahanagii kale jirka dhiigga siinayo, isaguna maadaama wadnuhu uu shaqahayo wuxuu u baahan yahay dhiig uu ku shaqeeyo.
Sax.
Marka xidido waxaa jira wadnaha dhiigga siiyo oo dhiig uu ka qaato, oo magaca afka qalaad kolley dadka caafimaadka bartaa fahmaya, dadka hadda bulshada caadiga waxaa la badan ka fahmin, waxaa loo yaqaanaa coronary arteries aa la yidhaha, coronary arteries oo laba xaba.
Corona.
Marka xididadaas marka muruqa wadnaha ayay dhiig siiyaan si muruqiina uu shaqadii u qabto.
Sax. U qabto.
Marka xanuunada marka waxay yihiin, waxaa dhacayso xididkii wadnaha dhiigga siinayay in uu yaraado, macnaha meeshii dhiiggu marayay in ay yaraato, cariiri noqoto, ama mararka qaar uuba si dhammaystiran u xirmaba, block oo si totally u xirmana waa suuragal ayadana.
Ya. Cariiri noqoto. Blockage. Gartay.
Marka xanuunadaas oo la xiriira dhinaca wadna, xididadaas maaragtay wadnaha oo xirma ama yaraada ayaa waxaa la yidhahdaa coronary artery disease.
Doctore, marka maxaa sababa in uu dhaco xididka inuu xirmo, ama qayb ahaan ha u xirmo ama guud ahaan ha u xirmo? Maxay tahay waxa sababa?
Waxyaabaha marka sababa in xididka uu xirmo waxaa ugu weyn in derbiga xididka derbigiisa in uu ka samaysmo wax la yidhaahdo atherosclerotic plaque aa lagu yihahdaa afka qalaad, laakiin haddii aan soo koobo, ma qolof maa dhihi karaa, wax adiga xididkii derbigii ha derbigii maaragtay xididka wadnaha ayaa waxaa ka samaysmayo wax ku dhegan oo waxyaabo kala duwan ka sooban oo ka mid yahay Cholesterolka oo kaleeto, Soomaalida subaga, dufanka subaga la yaqaan, kaasaa uu kamid yahay, iyo waxyaabo kaleeto oo isku jira ayaa waxay ku dhegahayaan xididka derbiga xididka wadnaha.
Sax. Checkpointi meesha ku sameysmay. Ha. Sax. Proteins miya?
Marka markay ku dhegaan derbiga xididka wadnaha, dabcan meesha marka uu ku dhegeen waxaas ay ku dhegeen, intii hore way ka yaraanaysaa, lama ekaanayso, cariiri bay noqonaysaa. Ha, Cariiri bay noqonaysaa.
Gartay.
Marka hadhow markay cariiri noqotone, dhiiggii maritaan dhiiggii mari jiray dhiig ka yar ayaa mari doona. Taasaa marka waxay keenaysaa hadhow xanuunkii inuu yimaado. Xanuunka dabcan wuxuu kala leeyahay marxalado kala duwan.
Stage,
Waxay ku xiran tahay hadba xirnaashuhu inta uu yahay. Haddii xirnaashuhu 50% markii la cabiro, 50% hadduu ka badan yahay xirnaashahaas, markaas waxaa la yidhahdaa waa significant ama waa wax aada loo qiimeyn karo oo dhib keenayo. Marka xirnaashahaas marka uu jiro oo 50% ka badan yahay, waxaa laga yaabaa qofka markii uu iska fadhiyo oo uusan waxba qabanayn in dhiig meesha maraya uu isaga filan yahay wadnaha. Laakiin qofka markii matalan uu sameeyo socod, uu shaqo badan sameeyo, ama jaranjar uu koro, ama uu ordo, ama jirkiisa uu baahdo dhiig badan inuu helo, dhiig badan meesha ma mari karo. Marka baahidii uu muruqa wadnaha u qabay dhiigga iyo dhiiggii imaanayay ayaan isku dhigmayn, balansigeeda maanaa miisaankiyaa qaldamayo.
ayaa yaraanaysa. Imaanayay Ma noqonayaan.
Markaas marka qof wuxuu dareemaya xanuunka, markaas halkaas uu ka imaanaya. Marka guud ahaan waxaa sababa uun maaragtay waxaas meesha ku dhagaya, derbiga ku dhagaya oo cholesterolka uu qeyb ka yahay. Waxyaabaha sababana cholesterolka uu kamid yahay, gadaal baan ka yara faahfaahin doonaaye, ayaa lagu aaneeyaa inay sababaan. Dabcan waxyaabo kaleeto oo la xiriira oo na way jiraan oo dabcan gadaal aan ka sheegi doono insha Allah.
Doctore, wax walba marka sababaha, waxyaabaha sababa waxaa jira waxyaabo inay waxaan dhacaan ka qayb qaato oo suurto geliya. Marka ma jiraan cudurro xiriir la leh in ay dhacdo xaaladan xididkii in ay sidaasi ku imaato ah?
Maxamed Abdullahi, waa mahadsan tahay. Waa runtii su-aal aada u fiican waaye su-aashaas. Dabcan ha, way jiraan xaalado lala xiriirin karo in uu dhibkan yimaado. Waxaa jira waxa la yidhaahdo afka qalaad waxaa lagu dhahaa risk factors aa la yihahdaa, laakiin haddaan af Soomaali ku sharaxo waa xaalado khatar qofka u gelin kara in ay dhibkan inuu ku dhaco oo xiidada inay xirmaan. Xaaladahaas labaa loo kala qaybiyaa inta badan. Kuwane waa kuwo qofka asaga ku xiran tahay wuxuu ka sameyn, kuwana waa kuwo usan waxba ka qaban karin, qofka asaga waxba uusan ka qaban karin. Matalan waxyaabaha lagu xiriiriyo waxaa kamid ah oo qofka uu laga yaabo inuu asaga wax ka qaban karo ama wax laga bedeli karo, waxaa kamid a sigaarka. Cabista sigaarka waa arrin weyn oo runtii qeyb ka qaadata ama keenta inay xirmaan xididada wadnaha. Ha ku xirnaata dabcan heerka qofka uu sigaarka cabo ama inta uu cabo, laakiin sigaarka in la cabaahu waxay keentaa wadnaha, xididada wadnaha inay xirmaan ay keentaa, khatar waa.
Ama badso ama yareyso.
Ama badso ama bari ama yareyso. Marka sigaarka waxaan dhihi karaa waa qodobka ugu horeeya oo number 1 ah oo lala xiriirin karo inay xididada wadnaha xirmaan. Aan rabo runtii bulshadana inay si fiican ay u fahanto, Sababto waa wax annaga nagu xiran.
U ogaato.
Haddaa iska daysidna khatartii way yaraanaysaa, haddii de aad sii wadidna khatartii way sii badnaanaysaa. Marka sigaarka waa number 1. Waxyaabaha kaleeto oo lala xiriirin karo cudurradan wadnaha ee xididada inay xirmaan waxaa kamid ah cholesterolka. Maxaa la yidhaha cholesterolka?
Dhiiggii.
Ama dufanka.
Dufankii.
Dufanka dhiigga ayaan dhihi karnaa af Soomaali ahaan, ama cholesterol Soomaalida way taqaanaa magacaas, cholesterolka way taqaanaa.
Waa la qabsadeen.
Waa iskala qabsadeen, ha. Marka naftiisa cholesterolku wuxuu kamid yahay waxyaabaha keeno isna inay xididada wadnaha inay xirmaan ayuu kamid yahay haddii uu bato. Qof kastaa cholesterol jirkiisa ku jira, laakiin waxaa jira heer loogu talagalay inuusan ka badanin. Marka heerkaas haddii uu ka bato, waxaa badanaysa khatarta inuu xididka wadnaha inuu xirmo ayaa iyadana badanayso. Marka waa wax iyadana loo daaweyn karo qofka, daawo haddii laga siiyo khatarteeda la yareyn karo waaye. Xaaladaha kaleeto waxaa kamid ah xanuunada sokorta oo maxaa la yihahdaa ama macaanka.
Macaanka.
Ama ha, sokorta ama macaanka laftiisu waa lala xiriiriyaa inay keenaan inay xididada wadnaha inay xirmaan.
Ka qayb qaadato.
Xanuunada waxyaabaha kaleeto oo lala xiriirsho waxaa kamid ah dhiigkarka.
Ama pressureka, hypertensionka naftiisa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha asna kaleeto lala xiriirin karo inuu keeno xanuunadan xiidada in ay xirmaan.
Hypertension.
Waxyaabo kaleeto oo waxaa jira la xiriira qofka sida uu u nool yahay oo naftooda khatartan keeni kara, oo ka mid yihiin cayilka faraha badan.
Sax.
Qofka cayilkiisu badan yahay asna waa khatar waaye inuu ku dhaco xanuunadan oo wadnaha inay xirmaan, cayilka uu keeni karaa.
Okay. Sax.
Waxyaabaha kale oo keeni kara waxaa ka mid ah qofka haddii socodkiisu yar yahay ama exercise alamiitadiisa yar tahay, exercise uusan sameyneyn, qof shaqadiisa tahay inuu xafiis fadhiyo, gaar ahaan dadka xafiisyada fadhiya ugu badan, inuu iska fadhiyo qofki uusan wax activities uusan macnaha qabanayn, dhaqdhaqaaq uusan sameyneyn, taa nafteeda waxay khatar gelinaysaa inuu xiidada xirmaan, iyo dabcan macaankii oo kale ama sokortii oo kale in nafteeda inay imaatana way keeni karaan.
Aalamiitadiis. Sax.
Waxyaabahaas marka waxaa la yihahdaa la bedeli karo qofka soo xiran waayo. Kuwa waxaa jira marka qofka isagu uusan waxba ka qaban karin, waxay ka mid da'da. Yani qofka markastoo da'diisu weynaato waa khatarta oo xididka inuu xirma ah waxba ka mid aduu ma siirin kartid mogta.
Okay. Ha. Waxba kama bedeli karo. Aad iyo aad.
Marka khatarta oo da'da weyn, macnaha waxaan ka hadlay marka ka hadlayna waa 50 sano iyo 60 sano iyo wixii ka sarreeyo way ku badan yihiin xanuunadan oo xiidada inay xirmaan.
Wixii ka sarreeya.
Marka da'dana lala xiriirin karaa.
Sax.
Iyo qofka haddii uu leeyahay matalan familkiisa, qoyskiisa, hooyadiis, aabihiis, walaalihiis, ayeeyadiisa, habaryaashii, haddii qaar ka mid ah wadna xanuun ay qabi jireen oo la xiriir inay xididada inay xirmaan, macnaha asna waxaa jirta xoogaa u nuglaashaan dhihi karnaa.
Ha. Ha.
Qasab maahan inuu kugu dhaco xanuunka, qasab maahan, laakiin waad u nugushahay waaye, waad u nugushahay dhaxal ahaan xoogaa waad u nugushahay waaye, laakiin macnaheedu ma ahan inay qasab tahay inuu kugu dhaco dhaxal, inuu isla markiiba kugu dhacay maaha, laakiin waa u nugushahay waaye qofki inuu maxaa la yidhahdaa asna xanuunka ku dhaco.
Ha. Walaakin waa suurtagal u nugushahay. Okay. Haye. Inay dhaxal u yeelato. Gartay.
Marka waxyaabahaas ayaa maaragtay ii sheeg aan dhihi lahaa waa lala xiriirin karaa xanuunadan.
Okay.